Waxaanuna gurigiisi ka yimi, gurigiisi yimi, gurigeedii baan nimi. Bulshada reer Xudun ay ugu horeeya guddoomiyaha degmada, xildhibaanada baarlamanka, afhayeenka madaxtooyada SSC, cuqaasha, odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaan niyad iyo qalbi ka soo gooday oo walaaltinimo. Waana idinka mahadcelinaynaa soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Sida odayaashu sheegeen, annaga gurigeegina waa ka nimi, gurigeegina waa nimi. Waxaanu u nimi booqasho iyo isxaalogaad iyo inaan marka hore booqasho iyo sharaf iyo karaamo iyo maamuus aanu ugu tagno halgamaa Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash, madaxweynaheenii hore. Waa hadalka waa soo ururinaya, waa idiin mahadnaqaynaa. Reer Xudunow, halkaad kaga jirtaan SSC waa la ogyahay, doorkaad ka qaadateen waa la ogyahay, doorka hadda kaga jirtaan waa la ogyahay. Cidda ugu mudan baa tihiin. Waxaan leenahay midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimadeena aynu si adkaysanno. Horumarka degmada iyo in degmada horumartana kala shaqeeya deegaanka iyo maamulka degmada, isku tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.